Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkeennan waa taageero nabadeed oo aynu ku taageerayno baaqyada nabadda ee maxaa ku dhahday soo baxaya, iska soo daba dhacaya. Waxa weeye waxaynu kaloo kelmad ka odhanaynaa dhacdadii waxa weye uu ku dhintay waxa weye Cali Xaaji Maxamuud Shire Fiqiga iyo maxaa ku dhahda labada, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, walaalaha, labada jifo ee walaalaha ah ee Bihin Caraale iyo Bacabdalle. Haddaynu ku horeyno baaqyada nabadeed, baaqa waxaad la wada socotaan in Doraato uu dagaal aada u qadhaadhi uu dhex maray labada maamul, waxa weeye maxaa ku dhahday SSC Khaatumo iyo Somaliland, deegaamada Qorilugud agagaarkeeda. Halkaana dad badani ay ku dhinteen, dad badanina ay ku dhaawacmeen. Waxaa markaa iska soo daba dhacayay laba, maxaa ku dhahday, baaqyo kala duwan, kuwa colaad xambaarsan iyo kuwa nabad xambaarsan. Kuwa colaadda xambaarsan waataynu ogeyn dhaqan badan oo beesha reer Shaxisixaaqa inay ku baaqeen inay dagaal qaadayaan, ise qaar badanna ay isgarab taagayaan. Waxa weye dagaalka waxa weeye maxaa ku dhahda halkaa ka dhacay beesha Qorilugud ka soo jeeda, gurmadyo badanna ay soo direen oo ay dhaqan hogaaminayaan. Intaa ka hor waxaa hadlay waxa weeye Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah garaadada waxa weye maxaa ku dhahday SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn oo ah meeshii waxa weye maxaa ku dhahday dagaal gobolkii dagaalku ka dhacay. Cabdirasaaq wuxuu ku baaqay nabad, waxaana uu sheegay cid walba in gurigeedu ku filaado. Haddii aanu nabad helayno, annagu nabad baanu maxaa ku ku baaqaynaa buu yidhi. Runtii haddii ay kaliftana waan isdifaacaynaa. Runtii dhawaaq waxa weeye nabadeed buu ahaa oo furaha u ah nabadda. Intaa ka bacdi waxaan filayaa inuu ugu horreeyey waxa weye maxaa ku dhahday shirkadda Dahabshiil. Waxaa kaloo waxa weeye ka qayb qaatay waxa weye maxaa ku dhahday culimo uu ka mid yahay Sheekh Dirir iyo culimada magaranaysa Puntland qaar ka mid ah ee maxaa ku dhahday Boosaaso degaankoodu yahay. Waxaa ka hadashay shirkadda Hass Petroleum oo reer SSC iyana ka soo jeeda oo taageertay oo jawaab u dirtay uga dhigaysay baaqii maxaa ku dhahday shirkadda Dahabshiil. Waxaan kaloo arkaya odayaal iyana maxaa ku dhahday magaalada Burco iyana waxa weye baaq nabadeed ka soo saaray, inkastaana si fiican u dhegaysan. Waxaa jiray odayaasha dhaqanka ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo iyana baaq nabadgelyo oo aad ma garanaysa maxaa ku dhahday xaqi u taabanaya labada dhinacba, waxa weeye maxaa ku dhahay waciid badanna lahaa waxa weeye soo jeediyey. Intoodaba waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Waxaad gudatay asuluxu khayr. Suluxu waxa weeye waa khayr weeye. Marka waxa weeye khayr baad samayseen, albaab khayr baad furteen, albaab sharna waxaad isku daydeen inaad xidhaan. Waxaan idin leeyahay hawsha halkaa ka sii wada, kuna soo dhiirada inaad goobaha colaadda aad timaadaan oo aad dadka wacyigelisaan oo doorkiina qaadataan oo wax kastay qaadanaysaba inaad ku bixisaan nabadgelyada. Waxa weeye maxaa ku leedahay ku dadaala, waayo waxay u baahan tahay nabadgelyadu qowl iyo ficil labada. Qowlkii waa tidhaahdeen, laakiin ficilkana ku dara insha Allah bismillaahi kariim. Dadka walaalaha ah ee deegaamada joogana waxaan leeyahay walaalayaalow, kala guuri maysaan. Sidii uu Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofeba yidhi, kala guuri maysaan, cid isu kiin beddelaysaana ma jirto. Qolo walbana meel baa Ilaahay ku abuuray. Qolo waliba waa inay iimaansataa deegaankeeda, dadka kale deegaankeedana ay u nabadgelisaa insha Allah bismillaahi kariim. Taa ayaa waxa weeye lagu wada noolaan karaa, lagu wada magaranaysaa maxaa kaloo la dersi karaa, walaalnimadii iyo ikhwada ay ku soo noqon kartaa. Marka dhaqankii reer maxaa ku dhahday waqooyi, maxaa ku dhahday beesha reer Shaxisixaaq ee gurmadyada soo dirayey ee soo dhaaranayey, waxaan leeyahay walaalayaalow, caqligaas ha idin galo.
oo qaata, waayo dantiinnaa ku jirta adduun iyo aakhiraba, ta dadkiinnaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo baan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha la taageero nabadgelyadaas, maxaa ku dhaha, baaqyada nabadgelyada aynu wada taageerno dhammaanteenba. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadka Soomaaliyeed inuu garansiiyo dantooda. Waa dad isku diina, waa dad iswada dhalay, waa dad waxa weeye isku luqada, waa dad qaniya, waa dad karti badan haddii ay fahmaan walaalnimadii, haddii ay yeeshaan waa dad wax badan qabsan kara, waa dad dhul qaniya Ilaahay ku beeray. Waxa dayaca iyo darxumadana ma garanaysaa u keenay iyo colaadda dhammaan weydayna waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaan idhahdaa anigu dhaqanka qaybta ugu weyn leh, waayo dhaqanku waa hoggaanka ugu sarreeya ee ugu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, cimriga dheer ee aan la bedelin ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka iyagaa gaabiyey, marka iyaga gaabiyeenna shadaadiinu insi weljini ayaa ka booskoodii galay oo ka faa'iidaystay oo dadka isku diraya. Waxa Xalaane fadhiya waxa inoo keenay, waxa ergeyada meel walba maraya waxa inoo keenay waa dhaqankii Soomaaliyeed ayaa ka gaabiyey waajibaadkoodii iyo culimmadiiba. Waxaan leeyahay doorkiina qaata walaalayaalow, oo waxa weeye ku filaada dadka aad hoggaanka u tihiin, ku filaada oo buuxiya waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxyaabaha nabaddu ay leedahay. Nabad waxa ugu muhiimsan ee bini aadanku uu ku noolaan karaa waa nabad weeye. Nabadda ayaa wax walba furo u ah, iyada ayaa nolol ah, iyada ayaa caafimaad ah, iyada ayaa horumar ah, iyada ayaa qurux ah, iyada ayaa aqoon ah. Wax walba nabadgelyaday ku xidhan yihiin. Saa darteed dhaqanka waxa weeye, maxaa ku dhaha, guud ahaan Soomaaliya waxaan leeyahay u isu taaga dadkiina iyo dalkiina. Idinka ayay ceeb idinku tahay in waxa weeye 34 sano dalka aad, maxaa ku iyo dadka aad dhaqanka u tihiin ay waxa weeye is haystaan. Idinka ayay ceeb idinku tahay iyo foolxumo iyo nusqaan ee Allah idin garansiiyo. Intaas haddaan uga gudubno baaqa, taageerada baaqa, waxaynu kelmad odhanaynaa walaalaha aan soo sheegay ee waxa weye, maxaa ku dhahda, Bihin Caraale iyo Bacabdalle, oo dhacdadii waxa weye, maxaa ku dhahda, uu ku dhintay Cali Xaaji Maxamuud Shire, Ilaahay ha u naxariistay, ay dhex martay. Waxaan leenahay Cali Xaaji Maxamuud Shire soo noqon maayo, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Qadiyadaas runtii waxa weeye markii hore si wanaagsan bay u socotay, oo waxa weeye beesha Bihin Caraale oo uu, maxaa ku dhahday, qofka waxa weye gacan ku dhiglay ka soo jeeday ay waxa weeye si wanaagsan bay ka yeeshay. Way soo qabatay eedaysanihii ama, maxaa ku dhahday, ninkii dilay, maxaa ku dhahay, Cali, waa la xidhay, waa la xukumay. Halkaasaa dood baa ka bilaabatay markaa ku salaysan dhaqanka iyo xeerka. Taa ayaa marka laga yaabaa inay, magaranaysa, maxaa ku dhaha, xoogaa la isku fahmi waayey. Arrintiina hadda waxa weye, maxaa ku dhahda, gacan kalay gashay oo waxa weye dhalinyaro, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii askara oo askartaas waxa weye, maxaa ku jamaahiirta ah ayaa arrintii u gacan gashay. Waxaana na soo gaadhay maanta in maxaa weye, maxaa ku dhahday, walaalkii waxa weye, maxaa ku dhahday, eedaysanaha ahaa ee xukun sugaha ahaa in waxa weye, maxaa ku dhahday, gacan laga saaray meeshii oo maanta aanu ku sugnayn. Sidaa darteed waxa weye cid kastaba oo wax kastoo dhaca waxaynu leenahay rag baa maareeya. Waa tii Soomaalidu ay odhan jirtay, rag waxaan wadahaynba waa maareeya. Maanta arrintan waxaa looga baahan yahay maareyn baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay labada jifo ee aan soo sheegay walaalaha ah ee aan ka, ma garanaysaa, kala maarmi karin, maxaa ku dhahday, wax walibana ay hore u soo mareen waayna soo mari doonaan. Qolo waliba inay doorkeeda qaadato, qolada Bacabdalle marxuum ka maqan yahayna inay isxakamayso oo isceshato oo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, ay sabirto. Qolada kalena waxaa laga rabaa inay dib u baadi doonto waxa weeye sidii, maxaa ku dhaha, arrinta xal looga gaari lahaa, siday doontaba ha noqotee, iyadana taasaa looga baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha waafajiyo labada qoysba, ma garanaysaa, arrintaana Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.